Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay ka qaado culayska. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa fadliga xawqalada iyo xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Qof walba oo kurbaysan Ilaahay ha ku baryo dikrigaas, Ilaahay wuxuu siin doonaa futuuxaad aan la filaynin. Waxaan idiinla wadaagayaa laba qiso oo cajaa'ib leh, dad Ilaahay uu kurbooyinkooda kaga feeday xawqalada. Qof gurigiisii laga qaatay, waa nugu badan yihiin soomaha dadka guryahooda laga qaatay sanadkan, iyo qof hanti ee lahaa ee ka dhuntay. Labadoodaba Ilaahay ku baryay xawqalada, si lama filaan ahna ugu soo celiyay Ilaahay hantida. Waxaa ku hormareynaa qofka laga qaatay gurigiisa. Gabar ayaa nala wadaagtay, waxay leedahay zawjkayga wuxuu ahaa nin iska shaqaysta. Reerkiisu waxay lahaayeen guri dabaq ah, hal dabaq bisaa ka dhignaa waa ayaa ka dhisnaa, dusha wuu ka banaanaa. Gabadhan qisada idinkaga warna waa gabar carabiyad ah. Carabaha iyo anaga isku qaab uma iibino dhulalka. Anaga Soomaalida qofka hadduu dhulka iibsado, hadduu 5 dabaq, 10 dabaq, 20 dabaq hadduu isdul saaray, xitaa dabaqaas dushiisa isaga unbaa iskale. Laakiin wadamada Carabta qaarkood waxaa waaye dabaq haddaad dhulka dhisatid, dabaqaas dushiisa dowladda iskale, qof kale ay ka gadi kartaa, adi inta hoose bisaa leedahay. Wadamada qaar ayaa saas ah. Marka gabadhan qisadeeda noocaas waaye. Waxay dhahday ninka igar aabihiis wuxuu lahaa guri hal biyaana uga dhisneed, dabaqa dusha wuu banaanaa. Ninkeyga wuxuu tamaniyey inuu wadanka ka tago oo wadamadan Yurubta uu aado si uu lacag badan usoo shaqaysto. Waalidkiis wuxuu kula ballamay inuu soo shaqaysan doono, lacagna uu soo dirsan doono, dushan gurigan dushan banaan in looga dhiso dabaq, kadibna kirada iyo guryaha cariiriga carafaadka ka baxno, guri dooqeena ah markaan dhisana aa u guurno. Waxay ahayd hami aa ku riyooneynay. Mar waxay dhahday ninkeyga wuu baxay, wuxuu soo diri jiray lacag aada u badan. Ilaahay wuxuu u sahlay shaqo fiican, lacag badan uu soo diri jiray. Markii hore ballanti waxay ahayd hal sano soo shaqeyso, guri waa kuu dhisaynaa, laakiin sanadkii intaa la gaarinba Ilaahay wuxuu u fududeeyey guriga dhismihiisii. Sanadkii oo 3 bilood ka dhiman tahay gurigii wuu dhismay. Waxay dhahday aniga maamadii oo ilmaheeda guriga loo dhisaya ahaayee, maalin walba guriga dhismihiisa waa la socon jiray, shaxda guriga, qolka intaas ha laga dhiso, qolka inta ha laga dhiso, inta jikada ha laga dhiso, inta musqusha hala sameeyo, inta barxadii ha laga dhigo, inta qolka fadhiga, wixii shaxdii oo dhan maalin walba waa soo kormeeri jiray, niyaddaa ku dhisan jiray. Waa dareemi kartaa qof oo guri rafaadsan oo ku jiro oo weliba kira dhiibaayo, haddana guri qurux badan u dhismaayo, niyadiisa waxa uu sasawiranaya waa fahmi kartaa. Meesha qur-aanka aa ku aqrisan lahayn, meeshii aa fadhiga dhigan lahayn, meesha aa jikada ka dhigan, wax walba waa iska sawiran jiray dhahda. Markuu guriga dhammaaday waxaan isweydiin jiray, talow goo intee kasoo adeegan doontaa, alaabta aa meel hebel dhigi doonta intee dhigi doontaa, wixii dhan aa is sawiranaya. Hal mar ayaa cagsi isku bedeleen. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay dhahda wiil oo reerka oo wadaadkayga uu ka dhashay, wiilka ugu weynaa oo nin aad iyo aad u madax adag oo laga daba hadli karin ahaa, ayaa wuxuu sameeyey guriga dhismihiisa saas markuu ugu dhammaaday oo la dhaqay oo la nadiifiyey, alaabtiisiiuba ku gurtayba, asaa iska degay. Ani waa yaabay dhahda, ani waxba mala ii sheegin, hooyadii ilmihii reerka wax loo dhisaya ahay. Ninkii lacagta soo qofaayay waxba looma sheegin, weliba lacag aad u badan oo dhismihii ka badan xitaa wuu soo diray. Guriga markuu reerku guuray, ninkii oo lacagta soo dira waxba lalama wadaagin. Reerkii markay guriga degnaadeen ayaa ani ninkeyga u sheegay. Waxaan ku idhi, maa og tahay ninkii walaalka ahaa ayaa guriga degay? Wuu u qaadan waayo, ma ninkii madaxadka ay dhibka badnaa gurigayga degay? Haa. Oo waalidka maxay igu soo sheegi waay? Ugu yaraa ma ogi, laakiin ani heblaayaa ii sheegtaa dhihine aayar waalidka ayaga ku sheegi doonaan, iska sug. Waxay dhahday waxaa diidaya inaa iska horkeeno waalidka, inay waalidka iska horkeeno ayaan diidayay iyo ninkeyga. Waxay dhahday ballanta waxay ahayd 3daas bilood markay dhammaadaan fasaxa oo sayfiga inuu imaado ee guriga aa u guurno, waqtina la qaato, hadduu iska joogayo iyo hadduu wadankii u noqon lahaaba ikhtiyaar markaas uu qaato. Naxdintii darteed waxay dhahday fasaxii sidii uu ku khasaaray. Horta fasaxii intaa la gaarin aabihii uu soo wacay, aaba saytiinse hay guriga ka waramay, reerkii ma soo guuri karaan? Maya aaba, guriga walaalka ayaa degayo, qof iska maskiin ahoo iska saaxiibul ciyaal waadi waa shaqaysatahay, mar kalaa guri dhisan kartaaye, walaalka haduuba degay waxaan dhahno malehe, Aabba iska daa. Markaas wuxuu dhahay, "Aabaan shaqadan sidaan ku shaqeeyay, lacagta meesha aan ka keeno idinkama ogidiin, saa kusoo shaqeeyay, see xalkaygu yahay ma ogidiin. Qof qurba jooga ahay, qurbahan wax walbaa lagala kulma. Aabsaa maxaa la iigu galay? Aabba kuu duceynaa, walaalka hala hadlin." Waxay dhahday wadaadkayga xanuun uu ka qaaday. Aniga waa fikiray, aadaa u fikiray, niyad jab badanaan ugu dhacay. Laakiin waxay dhahday zawjkayga wuxuu waalidkiisa ayuu baari u ahaa. Wuxuu dhahay, waxaan ku iri, "Walaalaha kale uga dacwow." Wuxuu dhahay, "Inaa waalidkay dad uga dacweeya ceeb iyo culeys ay la tahay. Ilaah ayaa iiga aari doon, xasbuna Allah wa nicma alwakiil," ayuu wardi ka dhigtay dhahday. Kadib wuu imaaday 3dii bilood markuu fasaxa, waqtigii fasaxa 3dii bilood lagu balansanaa wuu imaan waayey, wuu xanuunsaday fikir dartiisa. Adi waqti kale, fasax kale ayuu imid. Markuu imaaday wuxuu xitaa diiday guriga agtiisa inuu istaago. War guriga walaalka ayaa degay, aabe hooyadaa degay, walaalaha kalaa degan. Maya, calool xumadaas aniga hay istaajinina, buuqa reerkeena inaad banaanka u baxo ma rabo. Dadka qaar waxay dhahaan, "Waryaa, maa dowlad ku dacweysid ninkanu?" Dadka qaar waxay dhahaan, "Waryaa, maa tol ku dacweysid?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Aniga Ilaahay baa ii aari doonee, buuqa aniga qoyskayga dhexdeena yaala dad kale inay ogaadaan ceeb ayay la tahay." Nin qiimo badan u ahaa. Wuxuu dhahay, maadaama uusan la ii galay, adiga iyo caruurtabna marya. Wadankii Yurub ahaa markaas uu ku maqnaayuuna geeyay. Sanad iyo bar ayaa soo joognay qurbihii, waa la qabsan weynay, way nagu cuslaatay, waa soo shaqaysanay, lacag badanaa soo helnay. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah anagoo telefishinka iska daawanayna ayaa waxaa soo gala sheekh dhahayo, "Laa xawla walaa quwata illaa billaah, qofkii ku wardiya wuxuu Ilaahay ka bari wuu helayaa." Waxaan bilaabnay xowqaladii salaatuleylka inaa u kacno iyo xasbunallah wa nicmal wakiil. Sidaa wardigaas u wadnay u wadnay. Maalina waxay dhahday sanadkii barkii aa qurbaha ku maqneen waa soo noqonay, magaaladiin yaa soo noqonay, guriga kiradaa iska degnayna iska degnay. 3 beri markaa meesha joognay ayaa waxay dhahday ninkayga aabihiisaa soo wacay. Wuxuu dhahay, "Aabow, walaalkaa wiilkiisa isbitaalkuu yaalaa, koomuu ku jiraa." Waxay dhahday walaalkan waa ninkii guriga naga dhacay oo xoog gurigeena ku degan. Ninkan wuu iscelin waay, nin aad waalidkiis iyo walaalihiis ugu jajaban uu ahaa. Wuu cararay, wuxuu tagay isbitaalkii. Wiil yaraa markaa kooma kaga jira. Waxaa la dhahay wiilka korontaa ku dhigtay, mana noola mana dhimanin. Dad korontadii ku dhigto waqti yar bay soo naaxi jireen. Ninkan bil ayuu sidaa ku sugnaa. Bil ayaa wax dhaqdhaqaaq ah jirkiisa laga waayay bis. Dhaqaatiirta waxay dhahay ninkan wuu nool yahay, laakiin ICU-du ku jiraa, xaalad halisuu ku sugan yahay. Kadib awoowihii, aabihii oo ninkan oo labadan wiilba, kii dhulka guriga laga dhacay kan oo guriga dhacay aabahoodii ayaa wuxuu la hadlay ninka guriga xoog ku deganaa. Wuxuu dhahay, "Wiilyahow, waxaa laga yaabaa musiibadan cunuga yarka haysato isbitaalka uu kuula jiifo inay tahay walaalkaa oo aa dhulka ka qaadatay, aa guriga ka xoog uga haysatid, asna uu kuu qalbi fiyoobeen, dad walaalaad tihiin, iscafiya, gurigiisa uga guur, Ilaahay inuu wiilkaa kuu caafiyaa laga yaabaa." Wiilkii, ninkii dhibka badnaa ee wiilkiisa dhakhtar ku jiro, hadalkaas wuu garawsaday. Ilaahay baa qalbiyada rogrogay, ogow. Inta siirta ah ayuu Ilaahay qalbigiisa ku bedelay. Wuxuu dhahay, waxay dhahday ninkayga waa loo yeeray. Waxaa la dhahay, "Maanta qadaan ugu leedaa, noo imow." Xaafadii u tagay isagoo aad u diidan inuu tago, calool xumada gurigaas iga daaya meeshaas matay. Waa la qasbay, gurigaa la geeyey. Walaalkii uu ku dul ooyey. Wuxuu dhahay, "Walaalow, iga raali noqo, waa kaa qaldamay. 3 sano ku dhawaadaa gurigaaga dulmi ku deganaa, guriga waa kaaga guuray, waa kaas wiilkayga inuu Ilaahay cafiyo Ilaahay ii bari, aniga adigana walaalaan ha isku uurfiyoowaano." Waxay dhahday ninkaygii 3 sano kadib gurigiisi waa usoo noqday, alxamdulilah. Haddana waxaa ku noolnahay nolol barwaaqo leh. Isagana wuxuu ku noqday wadankii qurbaha, wuxuu helay shaqadii uu markii hore ka shaqeynayay, shaqo ka lacag badan, nolol barwaaqo lahaa ku noolahay, gurigeena waa soo degnay. Dadkaas arrintooda cibro qaadashay mudan tahay. Maxaa waaye cibro qaadashada? Waxaa waaye wiilkan su waalidkiisa u ilaalinayay waa si khiyaali ah, si xaaladda anaga maanta aan ku noolnahay aad uga duruqsan weeyaan. Waxaa arkaysaa waalid ilmihiisa ku qaylinayaan, ilmihii baa waalid ku qaylinaya, ilmahaas wuxuu qaylinayaan wax aad basiid u ah. Hee, hebelaa wax yar iga qaatay. Hadda maalin dhaweyd waxaa maqlaynay Laba gabdhood oo walaalaha oo isku diray $20,000. Ninkan 20,000 ka badan uu gurigiisa ku dhistay, si fududaa looga qaatay. Iska daa inuu qabsado, dilo, ku qayliyo, xitaa cidna lama wadaagin, asaga xitaa ee uma qabsanin. Laakiin Almaalik Almulk Aljabaruud Alkibriyaa Alcadama, Ilaahaygu saaxiibka ahaa buu danihiisa u sheegay. Ilaahay baana sida ugu fudud ee bani aadam wax loogaga qaado ugaga qaaday. Ilaahay haddaa arrimahaaga u sheegatid, sida ugu dhaqsiyaha badan oona ugu fudeedka badan ayuu kaa siinayaa. 3 sano oo sabar ah oo alla bari ah kadib muxuu helay? Iyadoo aanan kelimad xun ka tegin Ilaahay, malaa'igtana aanay kelimad xun ka qorin, waalidkii iyo walaaladiina aanay kelimad xun ka qorin, ayuu gurigiisa si nabad ah ku helay. Meeqaa maanta guryahooda qori iyo xabad intay ku raadiyeen kusoo waayeen? Haddii lagu dulmiyo, haddii wax kaa maqiin, haddaa baahi qabtid, Ilaahay u sheego. Xawqalada ha fududaysanin. Xawqalada micnaheeda waxaa weeyaan: Ilaah, waa marxaladan awoodda aan kaga gudba malihi, xeelad aan kaga gudba malihi, ilaa adiga ay xeelad iyo awood kuu sugnaatay. Ilaah awoodiisa iyo xeeladiisa haddaa magangashid, laa maxaala, shaki ma laha, Ilaah wuu ku siinayaa waxa aa rabtid. Qof walba oo muslima Ilaah waxaan weydiinaynaa nolol baraara iyo barwaaqo leh. Ilaahu intii aan guur haysanin guur kheyr qaba sii, intaan ilmo haysanin ilmo kheyr qaba sii, intaan dhaqaale haysanin dhaqaale baraka leh sii. Ilaahu inta xabsiyada ku jirto kasoo saar. Ilaahu inta aamiin soo qortana ajirkooda u lawalaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.